Xoogaa kadib, dawacadii markii ay sii socotay waddadii madoobayd, waxay soo gaartay guri aad u jajaban, daloolo fara badanna leh. Dawacadii waxay dareentay in nasiibkeeda aad uu u xun yahay, guri foolxun oo jajabanna uu ku soo aadismay. Dawacadii aad ayay u carootay, waxayna dareentay in waraabihii oo beddelkeed uu helay oo uu helay guri qurux badan. Dhanka kale, waraabihii waxa uu qaaday waddadii caddayd, isagoo xoogaa kadibna la kulmay guri aad u weyn, aadna u qurux badan. Waraabihii aad ayuu u farxay, wuxuuna gudaha u galay gurigii isagoo ka fiirinayay cunto iyo hilib inay ku jiraan. Waraabihii waxa uu ka helay gurigii cunto fara badan iyo hilib aad u fara badan. Daba dawacadii markii ay aragtay in gurigeedu yahay mid jajaban oo cuntona aanan lahayn, waxay go'aan degdeg ah ku qaadatay inay khiyaano ku samayso oo ay ka bedelato guriga waraabaha. Waxay u tagtay waraabihii oo ay ku tiri:
Saaxiib waraabow, gurigaygu waa mid aad u wanaagsan, wuxuuna leeyahay albaabo fara badan. Haddii lagu soo weeraro, midka aad rabtid ayaad ka baxaysaa, waadna ka badbaadaysaa cadowga. Sidoo kalena waxa uu leeyahay cunto aad u fara badan iyo hilib aad u fara badan. Gurigayga ma rabtaa, ma kuu bedelaa?
Waraabihii isagoo aan wax shaki ah ka qabin go'aanka dawacada, waxa uu ku fakaray inuu oggolaado qorshaha saaxiibtiis. Waxa uu ku fakaray inay wanaagsan tahay inuu helo meel nabad ah oo aan wax khatar ah ka jirin, xitaa haddii ay foolxun tahay. Sidaas darteed waxa uu u bedelay gurigiisii weynaa oo quruxda badnaa dawacadii. Halkaas ayuu isagiina galay gurigii foosha xumaa ee jajabnaa. Dawacadii iyadoo aad u faraxsan waxay gashay gurigii aadka u weynaa oo quruxda badnaa.